Maanta waxaan baran doonaa Eebaweyne idinkiis sida kombiyuutarkaaga loogu isticmaalo wax ka badan hal barnaamij. Shaashadda kombiyuutarkaaga waxay ka waday shaashadda telefoonkaaga, sida ajligeed waxaad awooddaa inaad kaga faa'iidaysato wax ka badan hal barnaamij. Sidoo kale waxaad dayici doontaa Eebaweyne idinkii fursado badan oo aad uga faa'iidaysan lahayd ku isticmaalka wax ka badan hal barnaamij. Haddaba waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad u baahatid kombiyuutarkaaga inaad ku isticmaashid wax ka badan hal barnaamij. Haddii aad aqoonin, had barnaamij ayaad gelaysaa, midna waad xiraysaa. Haddii aad taqaano kombiyuutarkaaga, qaybtana waxaa ku isticmaalaysaa barnaamij, qaybtana barnaamij. Aan isla fiirino sida loogu isticmaalo kombiyuutarka wax ka badan hal barnaamij. Ugu horreyntii, saad u ogaatay kombiyuutarkaaga inta barnaamij ka furan, waxaad taabanaysaa buttonka loo yaqaano Windows button iyo tab si aad u ogaatid barnaamijka ka furan kombiyuutarkaaga. Haddaba markii aanu taabanay Windows button iyo tab, waxaa noo soo furmay dhammaan barnaamijyada ka furnayd kombiyuutarkaaga. Halkan ayaan ka arkaynaa, midkii aad doonto ayaadna ka geli doontaa insha Allah. Saad u dejiso, meel bannaan tag, click sii. Wadada labaad oo lagu ogaado kombiyuutarkaaga waxa barnaamij ka furan waa inaad soo kaxayso fallaarta oo aad dul geyso task view. Sidoo kale wuxuuna geeyey barnaamijta ka furan kombiyuutarkeena oo dhan. Hadda waxaanu isticmaali doonaa qaybtan inaan ku daawano muuqaal, qaybtan kalena inaan ku isticmaalno Camtasia. Ugu horreyntii videoga aan soo kicino. Videoga waa kan oo halkan ayuu noo yaalaa. Haddii aan yareeyo, haddii aan marka hore aan soo bilaabo si qaabkan uga dhigay, waxaad tegaysaa meesha uu kugu jiray muuqaalku aad doonaysa inaad daawatid. Tusaale, muuqaalada mid kamid ayaan doonayaa inaan daawado. Kanaan ku dhufanaya marka u horeysa. Waxaan qabanayaa qaybta sare oo loo yaqaano title bar. Waxaan ku dhufanayaa derbida kombiyuutarka midkii aan doono. Si aa ujeedid, markaa ku dhufto halkan qayb ayaa calaamad mise saa ujeedidba. Haddii kanaan ku dhuftana isna waa lamid. Kan ayaan ku dhufanayaa, waana kusii daynayaa. Si aa ujeedidba, qayb ayuu qabsaday muuqaalkii, qaybtan kalena barnaamij ayaa iisoo furmay oo kombiyuutarka wuxuu leeyahay ku isticmaal midkii aad doontid. Haddaba midkii aan doono ayaan ku isticmaalayaa. Waxaan doonayaa inaan ku isticmaalo Camtasia, inaan ku isticmaalo. Title bar ayaan qabanayaa, isagana derbigan ayaan ku dhufanayaa. Halkaana muuqaal baan ku jarjaranayaa haddii aan rabo. Saa ujeed ba, hadda muuqaalkii waan jarjarayaa. Halkan kalena waxaan ku isticmaalayaa cashirkii kale.
Laba qaybood, qayb adiga ayaa ku shubtaa, qaybna kombiyuutarka
Halkan waxaan ka daawanayaa muuqaalkii.
Ku jira. Haddii aad mode doorto, waxa save sina ilowdid. Marka aad qorto kabacdi waad save garaysanaysaa.
Haddaba saad ujeedo, shaashadeeda waxaan ku isticmaalayaa wax ka badan hal barnaamij. Qaybtan waxaan ku isticmaalayaa Camtasia, ayaan ku jarjarayaa video, qaybtana waxaan ka daawanayaa video kale. Haddaba sidaas ayaad ku isticmaali kartaa kombiyuutarkaaga wax ka badan hal barnaamij. Waxaan filayaa aad ayaad u fahantay qaabka loogu isticmaalo wax ka badan hal barnaamij. Kuwaana waxay ahaayeen muuqaalo iyo Camtasia. Sidoo kalena waa la mid barnaamijka dhammaantood. Qaybtan haddaad doonto waxaad ku qori kartaa buugga ku qoraysaa, qaybtana waxaad ka fiirsanaysaa waxyaabaha aad doonayso buugga inaad soo darto, ama halkan haddii aad doonayso inaad wax ka qaado si sawirro iyo muuqaalo, halkaana aad u radho, waa isla mid. Halka ayaa ka qaadaysaa, halkana waa geynaysaa, halkana labadaba waa isdhaafin kartaa. Haddaba laba barnaamij saas ayaa lagu isticmaalaa shaashadda kombiyuutarka. Hadda haddii aan doonayo labadan sawir in aan qaado oo aan geeyo meel kale u raro, ugu horreyntii waa inaan marka hore labada sawir doorto, kabacdina aan kasii doorto move ama copy, hadba midka aan dooranayo aan kasii baxo, aan sii galo meeshii aan doonayo inaan kusii koobiyeeyo. Halka markaa imaadona aan kusii koobiyeeyo. Hadda labadii sawir waa kuwaan oo halkan ayay soo galeen.
Taas waa waddo dheer, waxaana kaaga dhumahaya waqti aad u fara badan. Sida haddeer ayaan soo firdhignaa labada meelood aan u kala rarayna sawirka. Ugu horreyntii title barka ayaan qabanaynaa. Labadan derbi midkii aan doonno ayaan ku dhufanaynaa. Markii aan ku dhufto shaashadda kombiyuutarka, kombiyuutarka wuxuu calaamadinayaa qayb ka mid ah shaashadiisa oo wuxuu leeyahay qaybtaas ayay qabsan doontaa markaad sii dayso warqadda. Waka oo intii kombiyuutarka u calaamadiyey ayaa uu ku fadhiistay barnaamijkii. Kan kale ayaan soo dooranayaa. Kan kale asaas automatically isku la ekeysiiyey qaybtii kale. Haddaba hadda way isku feer yaalaan labadii meelood aan kala rari lahaa. Halkan waan ka qaadayaa, halkaana waa u qaadayaa. Waddadii dheereed ma marhayo, waxaan marayaa wadda ka sokaysa. Waxaan ku sameynayaa waxa loo yaqaano drag and drop, soo jiid oo kusii daa. Drag, soo jiid, drop, kusii daa. Hadda saa ujeedidba wuxuu leeyahay "move to mouse", halkan kusii daa. Haddii aan doonayo inaan koobiyeeyo, waxaan taabanayaa Control. Saa ujeedidba wuxuu isku bedelay copy. Haddaan sii daayona waa move, haddaan Control qabtana waa copy. Hadda waxaan isticmaalayaa copy oo waxaan qabanayaa Control. Aan kuu soo koobee: kombiyuutarkaaga shaashadiisa waxay ka weyn tahay shaashadda telefoonka. Si alla ajliga telefoonka shaashadiisa ma isticmaali kartid oo kuma isticmaali kartid wax ka badan hal barnaamij, balse kombiyuutar shaashadiisu waxaad ku isticmaali kartaa wax ka badan hal barnaamij, adigoo iskaga kala gooshaya midka aad doonto, midka aad doontidna aad tagaysid. Haddaba qaabkaas ayaa kombiyuutarka shaashadiisa looga faa'iidaystaa wax ka badan hal barnaamij. Waxaan filayaa waad fahantay, mudane iyo marwo.